Shaqo kale ma aadin muddo 30 sano ah. Shaqo kale aan aadin, joornaalkaas iyo buugagtaas aan keliyaan gataa, wax kale ma aadin. Markaan bilaawayay wargeysyada magacooda hataa ma ka siin. Markaan muddo sanad aan gadayo aan bartay wargeysyada magacyadooda dhan inaan aqriya, aan isku dadaalay, ku dadaalay, saasaan ku bartay ayaga dhan. Maya, noloshii iskuul ma gelin. Waxay ugu yaab badnayd laba arrin ay ahayd. Midda koowaadaan ka bilaabaa, Bakaaraan ka soo baxay, waa soo lugay, markaas Balbalaaraan soo maray, Tarbuunaan soo maray, Tarebiyaanaan yimid. Tarebiyaana markaan yimid, waddooyinkan waa xirnaayeen. Anoo intaas jidkii soo galay, rafaad soo maray. Markaan Tarebiyaana imaaday, joornaalkii dadkii isi kan ii dhiib, kan ii dhiib, kaasaan u dhiibi, kaasaan u dhiibi. Mid ka mid ah marka wuxuu arkay wargeysada hadda waa kan sawiraa saaran. Wuxuu arkay adig sawir uu neceb yahay, nin siyaasi ka mid ah uu neceb yahay, 2010-kii eedi. Anoo halkaas joogo intuu soo istaag kursiga ka istaagay, wuri: "Waryaa, kaal, waryaa bastario." Markaasaan dhahay: "Hay, maxaa daranaya? Maxaa kugu dhacay?" Intuu wargeyska jeexjeexay, wejigu igu dhuftay. Aniga marka lama hadlin, inuu caraysan yahay waa dareemay. Ma istaaqfur, wuxuu ugu daray: "Ninkan yaa meesha kusoo sawir ku dhowray?" Markaasaan wax ma soo sawiro, waa ka shaqaystaa, waa wareejiyaa bes. Sidee kaa naqatay? Intuu jejeexay weji ugu dhuftay. Dadkii meesha qayleen bas. Aniga waxaygaan qaatay, waxay iibsanay waa ka iibsaday, waa ka tagay ninkii. Dad badan ay dhaheen marka: "Maxaa ninka u daysay? Maxaa ugu dhegi waysay?" Maraya mayaan dhahe, ninka si kale uu caraysan yahay, iska dhaafaan. Waa ka tagay ninkii. 3 isbuuc u raadinay, waa i raaligeli. Mar kadib markaan is aragnaa, waxaan dhahay taa hadalaan ku ridi: "Wargeys kale inaa iga jeexda ma rabtaan?" Dhahe. Markaasuu yiri: "Maya, raalli ah, inaan ku raaligelin rabo." Waa isku kay duubay. Wargeysyada qiimihiisa ii sheeg wuri. Saddex baa jejeexdaan, 9,000 aa jejeexday. Haddaan kuula diro, waxaan dhibaatada waa badanaysaa. Haddaan aan il iga rido, faa'iido may kuu tahay? Waa maya. Haddaan aad il kaa rido, faa'iido maan gaari? Waa maya. 9,000 darteeda go'aan waxaan gaaran inaan kaa tago. Marka 9,000 waa tan, 9,000 raaligelin waa wuri. Sidaan isku cafinay ninkii ani hadda aad baan isku fiicnaan isaga. Taas waa ugu yaabaneed. Tan labaad waxay ahayd, ciidan kama dhirin adiga 2011-kii la kama dheerin. Waa soo lugay, lambar 4 aan yimid, askari ay qabsaday dhab dhinaceed. Marka shabaqaa jiraa, shabaqlaa dadka lagu xir jiray, shabaq adig oo dadka sida jiirka marka waa la jiir shabaqle haa, baabuur shabaqle ma aha, saan oodan waay haa, shabaq bir weyn waay. Marka bir saana la soo jiidaa, qof qoortaa la qabanaa, waa lagu riixaa. Joornaalkii aan isla wadan markaas le anaa soo istaagay lambar 4 oo jidka 30-kan Ethiopiana marka fadhiyey meesha. Marka qab qofluu saaray: "War maxaa igu xirtay? War maxaan kaa bi'iyey? War maxaa dhacay?" Halkaasuu iska tagay, jooganaya meeshiisan ugu jirin. Ku kala soo qabtay dana waa igu soo riday. Anigii joornaalkan shabaqayaan ku jirnaa, dadkii joorgeeska rabin halkaas ay taagan yihiin, nooma imaan karaan. Mar dambe adig yaraan hal saac, 2 saac marka ku jirno meesha, aniga wiilka kale: "War maxaan ugu haystaa? Maxaa dhacay?" Allah u naxariista Saciid Cabdisalaan soo maqlay, Tareebiyaan joogo, waa dhinta hadda, wariir cadaa weyn waaye. Jafuu soo dhawaa yimid: "Maxaa ku haystaa? War ilmaha ilmahayga waaye." Markaasuu yiri: "Wargeeska igu soo qoreen, anmaa dad dhacaa, anmaa dad boobaa." Haa, markaas haddii lagu dhahay ciidanka dowladda ka tirsan wax dhace, sawirkeyga oo kala soo saaray, anoo sawirkeyga cadi waa ku tus kara haddii rabto.
Marka run miyaa sawirkiisa?
Sawirkiisa ahaa journal wargees kalar waay, wargeeskaas runtiisu ahay. Markaas gadaayan ayagana magaalada waa fiican, ayagana soo sawirin sawirkee dad kale ka saamela, ayagaa ka saamay, ayagaa iyaga qaaday. War dadkan wax masawiraan leeyahay, ilmaha ilmahayga waay, ani igu qadari. Warkaasna waa la beenaynaa, inaan ku ballan beenay, anaa ku ballan qaadaa wuri, ilmahan iyo fasax. Sidii marka nagu soo dayay askarigii marka sidaan anaga ku shaqaysan. Taasna waa igu yaab badnayd.